Horta in sideedaba wax alla waxa siyaasiyiid ahoo dadka Xamar ka soo jeedo waxgaradka meesha laga saaro, dhaqaalahoodana la baabasho, laga bilaabo Hormuud ilaa Bajaaj. Dabeeciyan Farmaajo xukunkaa u cad, intuu xukunku cad yahaan qof uu garka yeelayo waa garmaqaata horta.
Caadeymo muujinaya in Nabad iyo Nolol ay ku lug leedahay suuqa sarifka lacagaha ee forex-ka oo soo shaacbaxaya, iyadoo dadka ku nool magaalada Muqdisho ay aada ugu hoobteen sarifka lacagaha qalaad ee loo yaqaano forex-ka. Waxa ayse soo taraya digniinaha iyo khataraha ay ka bixinayaan siyaasiyiinta qaarkood. Xildhibaano iyo dad hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa sheegay in mashruucani uu siyaasadaysan yahay. Qaarkood oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa rumaysan in Villa Soomaaliya ay gadaal ka riixayso barnaamijkani. Runtii anigu waxaan aaminsanahay in mashruucani uu yahay dabin loo dhigay dadka Soomaaliyeed, lana rabo in dhaqaalihiisa lagu baabi'iyo. Aniga shakhsiyan xogta aan hayo, waxaa jira wax la yidhaahdo coronavirus oo hadda China ka dilaacay. Xogogaalnimadeydana waxay ii sheegaysaa in Maraykanku ka dambeeyey in dhaqaalaha Shiinaha lagu baabi'iyo xanuunkaasi. Taliyihii hore ee sirdoonka Soomaaliya ayaa xusay ujeedada dowladda Farmaajo u taageerayso qorshahani inuu yahay inay xakamayso dhaqaalaha dadka, islamarkaasina ay jaangoyso siyaasadeeda. Wuxuu ku daray: Aniga waxaan aaminsanahay forex waa coronavirus oo la rabo in lagu baabi'iyo dhaqaalaha dalka. Waana anigii sheegay qorshaha Farmaajo iyo Fahad waxaa ka mid ah inay baabi'iyaan dhaqaalaha Muqdisho iyo Hargeysa, lagana bilaabo Hormuud iyo Dahabshiil ilaa bajaajleyda. Madaxii hore ee NISA ayaa xoojiyey tuhunka jira ee ah in barnaamijkani laga soo bilaabay lacag 10 milyan ah oo laga soo qaaday dalka Qatar si loogu sasabo dadka ku hoobtay forex-ka ee caasimadda ku dhaqan. Isagoo ku adkaystay in Nabad iyo Nolol ay lug weyn ku leedahay ayuu xusay inay siyaasadaysan tahay, waxaana caddayn u ah iyadoo culimadu fatwo ka soo saareen oo dowladduna mamnuucday ayuu weli barnaamijkaasi ka shaqeeyaa dalka gudihiisa. Bulshada ayuu cod dheer ugu waaniyey inay ka baaqsadaan forex, islamarkaasina aysan dhaqaalahooda ku darsanin. Suuqa sarifka ee forex-ka ayaa u shaqeeya habka ah in qofku uu lacaga dhiganayo, islamarkaana bil waliba uu helayo kala badh lacagtiisii, iyadoo ay u taalo qiimihii uu horay u dhigtay. Ugu dambeyntiina Sanbaloolshe ayaa shaaciyey in dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysa inay soo saarto go'aan ay albaabada isugu laabayso shirkadaha suuqa forex-ka, tallaabadaasi oo uu ka digay.